Kisenyi. Halkan waa xaafadda Kisenyi, waxaanay hooy u tahay Soomaaliya aada u fara badan. Halkan waxaa ku yaala goobo ganacsi oo ay Soomaalidu leeyihiin, sida dukaamo dharka iibiya, maqaayado laga cunteeyo, meherado qalabka elektroniga iibiya, hoteelo ay dadku kiraystaan, kaalimo shidaalka laga dhaansado, shirkado lacagaha xawila, biibitooyin laga helo cunooyinka fudud iyo kuwo kale oo shaaha loo doonto, macmacaano, farmashiyooyin dawooyinka iibiya, kawaan hilibka loo doonto iyo weliba suuq qaadka lagu iibiyo. Waxaa jira masaajidyo dhowr ah oo ay Soomaalidu maamulaan iyo malcaamado Qur-aanka laga barto. In badan oo iyagu ka mid ah dadka xaafadan degan waa dhoof sugayaal. Kuwo badan waxa ay ku baxaan waxa loo yaqaano five groupka. Kuwo kale oo iyana aada u badan weli waa dhoof sugayaal, waxaana ay dhowrayaan in ay bal markooda iyana helaan fursadooda, halka kuwo kale oo badanna ay halkan u yimaadaan isla mowduucaas five groupka ah. Inta kale iyagu soo horteynayana waa qaxooti u diiwaangashan UNHCR ta. Qaar badan waxa ay si toosa u degan yihiin xerada qaxootiga Nakivale, halka kuwo kale oo aada u fara badan ayna ka xoogsadaan magaalooyinka. Marka uu haddaba halkan yimaado qof cusub, waxa uu tagaa markiiba saldhigga bleyska, waxaana loo diiwaangeliyaa inuu yahay qof magangelya doona. Cabaar kadib waxaa loo diraa ruuxaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha. Halkaa ayaa loogu soo qaadaa faraha iyo indhaha, kadibna waxaa la siiyaa samsiikar uu dalka kusii joogi karo, iyadoo islamarkaana melifkiisa oo idil loo diriyo UNHCR ta, sidoo kalena loo xareynayo wax ay ugu yeeraan mandate, kaasuu u sahlayaan ruuxa uu bilo kadib qaadan karo amaba uu xaq u leeyahay inuu helo kaarka qaxootiga.